Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ku qaabilay wafdi sare oo ka socda dowladda UK, isagoo kala hadlay xaaladda guud ee dalka sida amniga, dhaqaalaha iyo weliba doorashooyinka. Wafdigan oo hogaaminayso agaasimaha guud ee u qaabilsan Afrika iyo Ameerika wasaaradda arrimaha dibadda ee UK ayaa waxa ay kala hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadashaqeynta labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa. Kulanka madaxweynaha iyo wafdiga ayaa diiradda lagu saaray sidoo kale xoojinta iskaashiga Soomaaliya iyo boqortooyada UK, gaar ahaan dhinaca amniga, howlgalka AUSSOM taageeradiisa, horumarka siyaasadda Soomaaliya iyo sidii loo adkeyn lahaa nabadgelyada guud ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey sida uga go-an tahay dowladda Soomaaliya sii kordhinta iskaashiga kala dhexeeya UK si loo xaqiijiyo xasilooni waarta, doorashooyinka qof iyo codka ku salaysan iyo nabadda guud ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maalmihii lasoo dhaafay kulamo la yeelinayay mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan xubnaha beesha caalamka ee taageeraha dowladda federaalka Soomaaliya.
Internet fiber ah ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.